Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 16-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerarkii ugu ballaarnaa oo ka dhan ah dalka Lubnaan, inkastoo maamulka Trump si adag uga soo horjeedo tallaabadaasi. Haddaba goormo ayaa la filayaa duulaankan culus? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo si kulul u dhaliilay madaxda dalalka reer Yurub, isagoo ku sifeeyey ubucda iyo mahadhada dhibaatooyinkii dunida ka dhacay. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Bakistan iyo Afghanistan, ayaa Bakistan waxay fariin cad u gudbisay Daalibaan. Maxay tahay fariintan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Trump oo sheegay in 59 dal ay u diyaar yihiin ka qaybgalka ciidamada caalamiga ee lagu wado in la geeyo Marayka Gaza, isagoo jeediyey hadallo Israa'iil aysan jeclaysan. 164 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto oo xalay Falastiin ugu hiiliyey codbixin ka dhacday Qaramada Midoobay. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan waddamada reer galbeedka iyo Ruushka, iyadoo xiisaddan ay ka sii darayso, islamarkaasna tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ay kor u kacday, ayaa haatan Ruushka wuxuu dareemayaa in wax walba uu ka heli lahaa Ukraine waddamada reer Yurub ay hortaagan yihiin. Laakiin Maraykanka tan iyo markii xilka uu qabtay Donald Trump wax walba uu ogolaanayo Ruushka. Arrintan waxay ku aadan tahay shuruudaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo gudbiyey, oo ay ka mid tahay inuu qaato qayb ka mid ah waddanka Ukraine gobollada uu ka haysto, iyo sidoo kale in aysan Ukraine ku biirin NATO. Laakiin wuxuu dareensan yahay waddamadan reer Yurub in arrintan ay diidan yihiin, ayna ka hortaagan yihiin Maraykanka hirgelinta shuruudaha Ruushka. Haddaba war culus ayaa wuxuu ka soo yeeray habeennimadii xalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Aynu eegno warkan iyo qodobada ugu dambeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay sugayso jawaab ka timaada Washington oo ku saabsan xiriiradii ugu dambeeyey ee dhex maray Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xalinayo qalalaasaha socda. Isagoo waraysi siiyey telefishinka Iiraan, Lavrov wuxuu dhaliilay doorka Yurub, isagoo sheegay in Yurub taariikh ahaan ay ahayd ubucda dhibaatooyin iyo masiibooyin ay ka mid yihiin guumaysi iyo dagaaladii adduunka, isla markaasna dabeecadaha hadda Yurub ay ka turjumayso dhaxalkaas. Lavrov wuxuu intaasi ku daray in arrinta hantida Ruushka ee la xayiray ay si cad u muujinayso jihada ay dalalka Yurub u leexdeen oo ah dhanka xatooyo, isagoo ku eedeeyey dalalkaasi inay iska indhitireen dhammaan fursadihii jiray ee ka qayb qaadan lahaayeen ee xallinta qalalaasaha Ukraine. Wuxuu ku tilmaamay habdhaqankaasi Yurub ee khilaafka Ukraine mid la mid ah dhakhtar fashilmay oo aan fahamsanayn nuuca cudurka kuna qanacsan qorista daawo, isagoo sheegay in siyaasadaha Yurub ay sii adkaynayaan dhibaatada halkii ay ka xallin lahaayeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee Maraykanka ay ujeedkeedu yahay in la caddeeyo doorka Yurub lana joojiyo inay Maraykanka ku jiidaan waxa uu ku tilmaamay shirqooladooda. Marka laga hadlayo faylka Iiraan, Lavrov wuxuu adkeeyey in Ruushku diyaar u yahay in uu bixiyo taageero muuqata oo lagu caadiyeynayo xaaladda ku hareeraysan Iiraan, isagoo ku tilmaamay qorshaha Yurub ee dib loogu soo rogay cunaqabateynta Tehraan mid marin habaabin ah, isla markaasna ceeb ku ah diblomaasiyadda Yurub. Lavrov ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Moscow iyo Tehraan ay qorsheeyeen dhismaha warshad tamarta nuclearka oo cusub, isagoo xusay in qaar ka mid ah warshadahaasi ay durba shaqo bilaabeen, taasoo ka mid ah iskaashiga istaraatiijiyadda ee u dhexeeya labada dal. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa xiisadda ka dhex aloosan waddamada Afghanistan iyo Pakistan. Labadan dal ee Muslimka ah ayaa tan iyo markii Daalibaan xukunka ay la wareegtay Afghanistan waxaa si weyn u xumaaday xiriirkooda. Macluumaad cusub ayaa soo kordhay. Shir baa waxaa lagu qabtay waddanka Iiraan. Shirkan Daalibaan waxay aaminsan tahay inuu yahay shir iyadoo loogu tashanayo, waxaana ka soo qayb galay dhowr waddan. Waa lagu casuumay, laakiin waxay yidhaahdeen annaga meel madaxeena lagu gowracayo tegi mayno. Way diideen. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaas, gaar ahaan Bakistan war adag oo ka soo yeeray? Aynu eegno. Dowladda waddanka Bakistan ayaa waxay ku boorisay xukuumadda Afghanistan ee ay hogaamiyaan Daalibaanku in ay dalka ka sifeeyaan dhammaan kooxaha hubaysan. Arrintan ayaa lagu falaqeeyey kulan caalami ah oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda Afghanistan. Bayaan uu soo saaray wakiilka gaarka ah ee Bakistan u qaabilsan Afghanistan, Moxamed Sadiiq, ayaa waxa uu ku sheegay in halista joogtada ah ee waxa uu ku tilmaamay argagixiso ka imaanaysa dhulka Afghanistan ay caqabad weyn ku tahay guud ahaan gobolka. Wuxuu sheegay in xasilinta Afghanistan iyo ka saarista waxa uu ku tilmaamay canaasiir argagixisa ay muhiim u tahay helitaanka kalsoonida dalalka dariska ah iyo ka faa'iidaysiga awoodda dhaqaale ee ballaaran ee dalkaasi uu leeyahay. Hadalladan ayaa waxaa lagu sheegay intii ay socdeen wadahadallada ay yeesheen wakiilada gaarka ee dalalka dariska la ah Afghanistan iyo Ruushka, sida uu qoray wargeyska Dawn ee ka soo baxa dalka Bakistan. Xukuumadda Afghanistan ayaa lagu casuumay ka qaybgalka kulankan, laakiin waa ay diiday inay ka soo xaadirto, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Iiraan iyo Daalibaan. Kulankan heerka saraah ee ka dhacay Tehraan ayaa waxaa iskugu yimid wakiilo gaar ah oo ka socday Bakistan, Shiinaha, Ruushka, Tajikistan, Uzbekistan iyo Turkmenistan, kuwaasi oo ka wada hadlay walaacyada amniga wadajirka ah si loola macaamulo maamulka Afghanistan ee hadda jira. Madashan goboleed ayaa markii ugu horreysay waxaa la aas-aasay laguna martigeliyey Bakistan bishii Sebteembar 2021, dhowr toddobaad kadib markii Daalibaan ay la wareegtay Kaabuul, isla markaasna ciidamadii Maraykanka iyo NATO ay ka baxeen waddankaasi, weliba ay uga baxeen si habqan ah kadib dagaal socday 20 sano. Iiraan ayaa martigelisay kulankii labaad ee wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda dhammaadkii Oktoobar 2021. Ha yeeshee madashu way ku adkaatay inay gaartay yoolkeeda, sida uu sheegay safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyi jiray Afghanistan, Mansuur Khan. Ujeeddada asalka ee kooxda waxay ahayd in la gaaro go'aamo wada jir ah oo ay ka mid tahay suurtagalnimada aqoonsi loo fidiyo Afghanistan, laakiin Daalibaan ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay shaki ka qabto, islamarkaasina ay aaminsan tahay tani inay tahay mid si gaar ah iyada loogu colaadinayo. Inkastoo Waddamo isku fiican yihiin ay kulanka ka qayb galeen, sida Ruushka oo wasiirka arrimaha dibadda tegey iyo Shiinaha oo aad iskugu fiican yihiin Daalibaan, laakiin haddana meesha waxay ka urinaysaa Bakistan. Iiraan laftigeeda aad iskuma wanaagsana, sidaasoo ay tahay wax xumaataa weyna kama dhaxaysa, laakiin cidda sida gaarka colaadda ay uga dhaxaysaa waa Daalibaan xukuumadda ay hogaamiso iyo Bakistan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan eegaynaa warbixin sirah oo saxaafadda loo dusiyey ayaa waxa ay tilmaamaysaa Israa'iil inay qorshaynayso weerar ballaaran oo ay ku qaado waddanka Lubnaan. Goormuu dhici doonaa? Waxaa kaloo idiin haynaa war ku saabsan Trump oo ka hadlaya 59 waddan inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan qorshaha ciidamo loogu dirayo Marinka Gaza. Wararkaasi iyo warar kale intaanu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaan eegaynaa xalay madaxweynaha Maraykanka war weyn oo uu jeediyey oo la xiriira Maraykanka Gaza. Warkan sidoo kale waxaa ka mid ah war Israa'iil aysan jeclaysan. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya amuurtan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 59 dal ay muujiyeen diyaargarowga ay kaga qayb qaadanayaan ciidamada xasilinta Gaza la geynayo, taasi oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo xasiloonida goobtaas. Isagoo xalay la hadlayay dadka wararka fidiya, Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu qiimeynayo in dilka hogaamiye ka tirsan Xamaas uu jebinayo heshiiska xabajoojinta ee hadda jira, isagoo xusay in Washington ay si dhow ula socoto xaaladda. Halkaas deer wax yar dul istaagno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha sheeko ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo saxaafadda u dusiyey war ah in warqad canaanah loo diray Netanyahu oo laleeyahay dilka hogaamiyahaas aad disheen arrintaasi waxay liddi ku tahay xabajoojinta. Trump isagoo warkii muusan caddayn, laakiin waxaa isku soo beegmaya isagoo leh waan qiimaynaynaa iyo warkii xal aan idiin sheegnay oo ahaa in warqad canaana loo qoray Netanyahu oo laleeyahay waxaad majaxaabinaysaa heshiiska xabajoojinta. Weliba erey waxaa ku jiray warbixinta wargeyska ama shabakadda Axios mas-uuliyiin Maraykan ay u sheegeen, wuxuuna ahaa ereygaasi in Netanyahu caalamka go'doon uu ka galay, macnaha uu noqonaya nin faraha laga qaada. Aan ku soconno warbixinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa kale uu ka hadlay qorshaha uu ku doonayo, si hadalkuu yiri, In gobolka Bariga Dhexe uu noqdaa meel nabad ay ka jirto. Wuxuuna intaasi ku daray in uu qiimayn doono sidoo kale sida ay u dhaqmaan Xisbullah iyo Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Xamaas ay ku dhawaaqday inay hubka dhigayso, sida hadalka uu yidhi, balse Maraykanku taas uu xukmin doono oo keliya ficilka dhabta ee ay sameeyaan. Waxaa kale uu ka hadlay in Washington ay ka jawaabi doonto weerarkii Daacish ay ku laysay ciidamo Maraykan oo ku sugnaa waddanka Syria. Trump ayaa sheegay inuu weli ku kalsoon yahay madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan wax xiriira la lahayn madaxweynuhu weerarka ka dhacay waddanka Suuriya. Waaya, arrimaha Gaza inteena ka bixin, xalay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay codbixin ayaa ka dhacday. Golaha Guud inta badan ma leh awood uu ku meel mariyo go'aamada uu soo saaro, laakiin waa arrin qaanuuniya, waxayna muujinaysaa adduunyada sida ay Israa'iil uga jeesatay iyo qadiyadda Falastiiniinta sida loo taageersan yahay. Haddaba aynu eegna sheekadan. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa xalay si aqlabiyad ballaaran ah wuxuu u ansixiyey qaraar xaqiijinaya xaqa shacabka Falastiin ay u leeyihiin aaya ka talinta mustaqbalkooda. Sida ay warisay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa, qaraarka wuxuu helay taageero caalami ah oo aad u ballaaran, iyadoo 164 dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo xubno ka ah Golaha Guud ay u codeeyeen ansixinta qaraarkaas. Qaraarka mar kale wuxuu adkaynayaa xaqa shacabka Falastiin u leeyihiin inay si xor ah u go'aamiyaan xuquuqdooda siyaasadeed, isla markaasna ay hormariyaan noloshooda dhaqaale, bulsho iyo dhaqan. Sideed dal ayaa ka soo horjeestay qaraarka, waxayna kala yihiin Israa'iil, Maraykanka, Micronesia, Argentina, Paraguay, Papua New Guinea, Palau iyo Nauru. Dhinaca kale waxaa ka aamusay ilaa sagaal dal, waxayna kala yihiin Ecuador, Fiji, Cameroon, Panama, Tonga, Samoa, Togo iyo Suudaanta Koonfureed. Ansixinta qaraarka ayaa waxa uu muujinayaa taageerada joogtada ee caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, u hayo xaqa Falastiiniyiinta ee aya ka talintooda, kaas oo ah mabda' marar badan lagu xaqiijiyey qaraare horey uga soo baxay Qaramada Midoobay. Haddaba sida halkan kaga muuqata, inta badan adduunyadii oo dhan weeye, 164 waddan, sideed baa ka hor timid oo keliya, sagaalna way ka aamusta. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah waddamo markii hore ka aamusi jiray ayaa hadda qaraarkan taageeray. Eritrea kale ka mid ah, Etoobiya kale ka mid ah, xitaa waddamada Yurub oo dhan way taageereen. Arrinta cajiibka waxay tahay waddanka la yidhahdo Hungary oo xitaa maxkamadda dembiyada dagaalka uga baxay Israa'iil awgeed wuu taageeray qaraarkan. Sagaalka waddan ee ka hor yimid markaad eegto, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Argentina maahane, inta kale waa jasiirada yaryara. Panama iyo Paraguay waa waddamo yaryar oo Latin America ku yaal, iska badaa kuwan kale. Marka halkaas waxaa ka muuqataa laleeyahay taageerada ay heshay Falastiin. Waayahay, qodobka halkaas aynu kaga guduban. Iminka waxaan u gudbaynaa war dhiila xambaarsan oo xalay soo baxay. Waa warka ku saabsan Israa'iil oo diyaarinaysa weerar ballaaran oo ka dhan ah Lubnaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Warbixinno sir ah oo ay heshay jariiradda The Washington Post ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay shaaca ka qaaday in Israa'iil ay ka fakarayso in ay ka fuliso tillaabo militari oo cusub gudaha Lubnaan, xilli Aqalka Cad uu si adag u dalbanayo isxakamayn, isla markaasina uu ka fogaanayo wax kasta oo ka hor imaanaya aragtida Madaxweyne Donald Trump ee ah in nabad laga hirgeliyo Bariga Dhexe. Waa sida hadalka loo dhigay. Warbixintan xalay ay daabacday The Washington Post ayaa waxay soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in xukuumaddooda ay ka fakarayso taariikhda suurtagalka ah ee howlgalkan militari ay ka bilaabayso Lubnaan, kaasi oo ah dhammaadka sanadkan, macnaha 3 toddobaad gudahood ayaa laga fakarayaa. Sidoo kale warbixinta waxay sheegaysaa in laga yaabo in la dheereeyo wakhtiga. Sarkaal sare oo militari oo Israa'iili ah ayaa sheegay in Washington labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si xooggan ay ugu baaqaysay Israa'iil in ay isxakamayso marka ay timaado xaaladda Lubnaan. Trump wuxuu sheegay inuu nabad ka hirgeliyey, sida hadalka uu dhigay, Bariga Dhexe. Tillaabo kastoo Israa'iil ay qaadana waxay sii horinaysaa, baa la yidhi, arrintan iyo colaadda. Sarkaal hore oo Israa'iili ah oo militariga Israa'iil ka tirsan Una dhuundoloola wadahadallada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku adkaysanayeen baahida loo qabo isxakamayn. Sarkaalkan oo codsaday in magaciisa aan la shaacayn ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid markaa Maraykanku uusan jeclayn in gobolka mar kale dagaal uu ka qarxo. Aqalka Cad ayaa muujiyey walaaca ku saabsan suurtagalnimada iska horimaad weyn oo mar kale Bariga Dhexe ka dhaca inta xilka uu hayo madaxweynaha Donald Trump, taasi oo la sheegayo inay ka hor imaanayso sida madaxweynuhu uu isuu soo bandhigayo nin dhexdhexaadiye nabadeed ah. Xaaladda oo aad u xun, inkastoo heshiiska xabajoojinta ee nabadda ee lala galay Xisbullah uu dhaqan galay bishii Nofembar 2024, Israa'iil weli maalin kasta duqaymo xagga cirka ayay ka fulisaa koonfurta Lebnaan, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taariikh Mazarani oo ka barakacay magaalada Hawla ee koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu yidhi: "Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa waa la beegsanayaa. Xaaladdu waa mid aad u xun. Magdhow ma jiro, gargaarna ma jiro." Cali Xamdaan oo ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan ayaa sheegay in ciidanka Lubnaan ay caddeeyeen inay si tartiib tartiiba u wajahayaan hubka dhigista Xisbullah, laakiin Israa'iil ay rabto in lagu dhammeeyo arrintaasi 24 saac gudahood. Taliyaha ciidanka Lubnaan, General Rudolf Haykel, ayaa sheegay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in la xaqiijiyo xasiloonida, inkastoo Israa'iil ay sii wado gardarrada iyo qabsashada dhulka Lubnaan. Wuxuu adkeeyey in dalkiisa ay ka go'an tahay fulinta qaraarka lambarkiisa uu yahay 1701 iyo heshiiskii xabad joojinta, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, xaalado adag oo imika taagan. Marka arrinta waxay u muuqanaysaa Maraykanku inuu leeyahay dagaalkan jooji. Dadka khubarada arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu ka cararayaa Netanyahu dagaal inuu kusoo jiido oo markaas xaaladdu isla qaraxdo. Waxaa leeyahay arrimo badan baa la isku khilaafsan yahay. Kulanka ka dhici doona 29-ka bishan gobolka Florida ee Trump iyo Netanyahu wax weyn ayaa ka soo bixi doona. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto, daawade, wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.